Deeqdan oo loogu talagalay 50 qoys, islamarkaana ka koobnay daqiiq, bariis, sonkor, timir iyo saliid, soona gaadhsiisay hay-adda khayriga ah ee Iwaada, waxaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo deeqdani danyarta ku dhaqan deegaanka Kabadheere ee duleedka Burco. Deeqdan oo ka qayb ah barnaamij ka baxa telefishinka Universal ayaa haddaba waxaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay Cabdilcasiis Cusmaan Ibraahim oo matalaya hay-adda khayriga ah ee Iwaada.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa waa afuro, waxay ka qayb tahay barnaamijka furinta ka socota ee barnaamijka Universal ay qeybta ka yihiin Cagmadhiga iyo waxa weeyaan Doctor Siciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-adda Iwaada, ay ka wadaan barnaamijka khayriga ah ee Universal ay ka wadaan. Halkan waxaan ku qaybinaynaa maanta qayb ka tahay 50 qoys. Waxa weeyaan meelo kalena way ka socotaa oo saasay u soconaysay ilaa iyo bishii Ramadaan bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedana waa wadana insha Allahu tacaala. Aad baa loogu baahan yahay, waxa weeyaan aad ba waxa weeye dadkaasi ay ugu baahnaayeen. Meelo kaloo looga baahan yahayna waa geynaynaa, waanu geynaa insha Allahu tacaala. Haddana way ka socotaa. Waxa weeyaan dadka mutabariciinta waxaanu ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan walaalahood, way u baahan yihiin. Waxa weeyaan ay sadaqada ay ka soo qayb qaataan oo sadaqada ay soo bixiyaan, walaalahood ay soo ofuriyaan. Waxa weeyaan aad bay ugu farxayaan iyagana, waxa weeyaan wax weyn bay ka helayaan oo sadaqada waxa weeyaan waatii Nabiga alayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay oo waxa weeyaan sadaqadu qofka bini aadamka ah ee xoolihiisa waxba ka nusqaamin mayso, way u badinaysaa.
Geestoodana waxaa halkaasi uga mahad celiyey dadka ay deeqdaasi soo gaadhay, waxaana ay u mahad celiyeen hay-adda Iwaada oo iyadu deeqdani soo gaadhsiisay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Iwaada ee noo keentay soorta ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, shaah madow, timir, saliid afurka ayaanu ugu mahad celinaynaa iyo hay-addii keentay. Ilaahay baa mahaddaa leh, waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, hay-adda Iwaaya oo noo keentay raashinka ah bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid, intaasoo ay tin shaahi madooba intaa ka kooban. Marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, wayna soo gaadhay, iyadana waanu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, iyadana waanu mahad celinaynaa. Waana la siiyey raashinkaasoo 50 qoysa.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Allah mahadle. Hay-adda ay wada waxaan u mahad celinaynaa inay noo keentay raashin ka kooban shan item: timir, daqiiq, sonkor, saliid, shaahi madooba iyo bariisba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyadana waa mahad celinayna, Allah mahadle.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.